Masjidka saddexaad ee dunida ugu weyn ayaa laga daafuray dalka Aljeeriya. Masaajidkan oo dhismihiisa lasoo bilaabay sanadkii 2013-kii, xilligaas oo uu talada hayay madaxweynihii hore ee Aljeeriya Cabdicasiis Bouteflika. Bedka dhulka uu ku fadhiyo ayaa waxaa lagu qiyaasaa 200,000 mitir oo isku weer ah, taas oo ka dhigaysa masjidka saddexaad ee caalamka oo dhan ugu weyn. Halkii mar waxa uu qaadi karaa 120,000 oo qof, kuwaasoo si nafisa ugu tukan kara. Minaaradda amba qudbiga masaajidka waxa uu dherarkiisu yahay waxa uu dhan yahay 265 mitir. Masjidkan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay baarkin ama beel baabuurta loogu talagalay, isagoo qaadi kara 6000 oo baabuur. Waxa uu leeyahay maktabad iyo sidoo kale maxad loogu talagalay inay wax ku bartaan kumanaan arday oo ka baranaysa shareecada iyo diinta Islaamka. Waxa intaasi dheer inuu leeyahay maktabad aad u weyn oo la dhigay in ka badan 1 milyan oo kitaab, kuwaasoo ugu badan buugaagta ka hadlaysa dhinaca aqoonta Islaamka iyo culuumta la xidhiidha. Qorsho waxa uu ahaa in masjidkan la furo sanadkii 2020-kii, balse waxaa kasoo dhex galay xanuunkii coronavirus ee dunida ku faafay. Masjidkan dhismihiisa markii la bilaabay waxaa ka dhalatay buuq aad u badan, iyadoo dadka qaar ay ku doodayeen inaan loo baahnayn in la dhiso masjid noocan oo kale ah. Balse madaxweynaha haatan talada dalka haya Aljeeriya Cabdixamiid Taabuun, oo xilligaasi ahaa wasiirka guriyeynta ee xukuumadda Cabdicasiis Bouteflika, ayaa guud ahaanba gaashaanka ka duruuray doodii ay dadka qaar qabeen ahaa dhismaha masaajidkan. Masaajidkan oo laga dhisay xaafadda Maxamediya waxa uu noqonayaa masjidka saddexaad ee caalamka ugu weyn, waxaana ka weyn labada masaajid ee xaramka iyo masaajidka nebiga oo keliya, iyadoo la rajaynayo inuu noqdo goob cibaado iyo welibana madal lagu barto laamaha kala duwan ee aqoonta diinta Islaamka.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.